Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aa ka joogtaan dunida daafaheeda, Soomaalina Maxamed aad ayaa inii salaamaya. Salaan ka bacdi, maanta waxaan inoo sameynayaa rooti. Rootigaas oo aan ku sameyn doono stoofka korkiisa ama ovenka korkiisa, qofba si uu garanayo. Maasha Allah, aan doonaya inaan hilib dhexda ka geliyo. Marka rootiga iyo sidii aan ku bilaabay, sida aad ujeedaanba, waxaa iigu jira halkan waa bur, 4 koob oo bur ayaa iigu jirta. Halkanna waxaa iigu jirta, sida aad ujeedaanba, waa sonkor, adiga ilaa 3 qaado camal mise 4 qaado sokor waaye. 3 qaado, 4 qaado oo sokora halkan iigu jirta. Halkan waxaa iigu jirta 2 qaado oo yeast ah, waxa yaroo cusbo ah, hal koob oo saliida. Adiga halkan caanaa iigu jira, waa caanaheena caadiga ah, maadaama ilmo la siinaayo xoogaha jalena caanaha ku qaso. Hooy, wax yar aamusa. Marka maasha Allah, tabaarakallah, bal siduu kusoo baxaan isla arkeynaa maanta. Yeastigayga xitaa waxaan rabaa iyadoo sideeda inaan wax ku qaso. Marka yeastiga markaan ku shubo, wax yar aan iskula walaaqayaa. Okay, wax yar baan isku walaaqay. Haddana waxaan ku darayaa cusbo yar, sonkor yar. Markii hore inaa halmar inta dareyga iskula shubay ahayd, ciyaal yareer qayladooda aanu siinaya, raalli ahaada. Bas, sidaa ujeediinba, haddaa rabtid ukun waa ku darsan kartaa, haddaa rabtid qasab inaa ku darsataan, ukun kuma darsanaayo. Waxaan ku shubay saliid qiyaasta koob ku dhow ama koob wax yar dhiman ah. Kabacdina caanahan ku daraayaa. Markaan soo xesha soo noqdaa isla arkeena. Maasha Allah, way dhamaatay qasidii, rootigeena wuu isku dhamaaday. Markaasa marka hadda waxaan sameynayaa, afkan waxaan kaga xirayaa ama afkaan bac kaga xiraa ama weel dabool oo kale aan ku ridayaa. Waxaan usoo noqonaynaa adiga qadar ah 40 daqiiqa kabacdi. Intaasna insha Allah waxaan sii karsanayaa alaabtaan dhexda ka gelin lahaa. Maasha Allah, rootigeeni diyaar ayuu noqday, sidii aan rabnay ayuu usoo fuuray ama u qamiiray, qofka ku u garanaayo waa ujeediin sidii laga rabay waaye. Maasha Allah, xaggaan ii dhig. Halkan waxaa igu jira cheese, waa cheese. Halkana waxaa igu jira waa hilib duqad ah oo anigu aan diyaarsaday, aan saa ka dhigtay, basashii, barbaroonigii, hilibkii aan maasha Allah soo samaystay. Marka waxaan dhex gelin doonaa rootiga aan raba inaan sameeyo, stoofka korkiisana aan ku kariyo, iyo sidii aan ku bilaabay. Maasha Allah, burkii xabaddaanaan kasoo goostay. Halkaana saliid yaraan saa u marinayaa, waxyaroo saliidaan saa u marinaa. Maasha Allah, markaan saas u kala bixiyo, waxaan soo qaadanayaa kan, in yar baan halkan ku shubayaa. Marka waa hilibkii shiidnaa oo duqadda ahaa, wax yar baan halkan ku shubaya, mana ka badinaayo, dhinacaan baan ku shubaya. Bacdina waxaan soo qaadanayaa cheeseka. Okay, waan isku laabayaa. Marka haddana iska ilaali inuuna kaa dilaacin insha Allah.
Insha Allah, markaasa dhowr nooc baa isku dayaya inaan u sameeyo. Maasha Allah, xabaddan halkaas baan dhigay, xabad kale haddana soo goynayaa. Gacanta markuu jilicsan yahay gacantaada isticmaali karta, inaa ul isticmaasho uma baahnid. Kan marka sidii hore waan ka bedelaa xabaddan, si kale insha Allah ka samey u sameynaya, wax yar ka bedelan. Wax badan ha iskaga shubin, maxaa yeele wax badan haddaa ku shubtid dhibay kugu noqona inuu maarkino shaygu kuu laabmo. Kasaan baan ka dhigaa bes marka. Saa bes baan ka dhigaa, saasaa isugu dhejinaysaa. Marka markuu jilicsan yahay horuuba iska qabsanaa. Marka in la jilciyo muhiim waa marka la qasaayo.
لهم أم لم تستغفر لهم لن
Saasaan u dhigaa marka xabadaan.
الله لهم إن الله لا
Okay, waxaan malaynaa xabadii saddexaad. Designka adiga aad jeceshaa ka dhigan kartaa, maasha Allah. Marka kana markaa saliidaan ka marinaa. Marka hore intaada iska dhigin saliid ka mari, siduu ma arkino kaagaga dhigin meeshaa dhigaysid. Haddaad aragto afka inuu kala qabto, gacmahaaga saas u dhawow, jileecin ka dhigo. Insha Allah kaamiradaa dheeraanaysa, marka dhammaadkaan iskugu imaanaynaa. Maasha Allah, labadan xabana sidaan ka dhigo, waa isla arkeenaa. Xabad kasta goonideedaa u kala bixinaya. Maasha Allah, xabadii horan kala bixiyaan soo qaadayaa, waan kusoo gembinaa, markaasna waan isku dhejinaa labadaana. Marka inaa aada u weyneeya ma rabo, because haddaa iska weyneysid, anigaaba hadda waan weyneeyay, inaa inta kasii yareeya ahayd. Haddaa weyneysid ma qaadi karti, hadhow wuu kaa kala dilaacayaa. Marka xoogaa kuusoow inuu iska ahaadaa fiican, kastoo uu gaabnaado. Ee aariyaa ku jirta hadda ma buurna, waa ujeedaa aariyaa ku jirta. Marka aaryada xoogaa si yaro reer magaalnimo uga saar, yuu kaa dilaacin markaasa. Marka adiga design allaale designkii kula qurux badan ama adiga aad jeceshahay ayaad u samaysan kartaa, any design, ama ovenka hoose ku kari ama korka ku kari. Maasha Allah, Waa kaasaa. Markaan dhameeyo birta dabka saaranaya. Hadda waxaan isticmaalayaa, maasha Allah, fargeetadan kula dhejinayaa. Maasha Allah, xabadii u horreysay ayaa inoo saaran. Marka let's see siday kusoo baxdo. Maasha Allah, easy. Ovenkii iyo abaa wiiga adkaaday, abaa wiiga xumaaday ma leh. Halkaan badaayro gobana, maasha Allah, alaab yaro fudud ilmahaaga uga soo tuuranaysa. Haddaa channelkeena ku cusub tahay, subscribe garee. Haddaa nala joogi jirtay, thumbs up sii. Jazakallah khair and thanks for watching Isku Filan Cooks. Dhanka kale ayaan u rogayaa. Birta unbaad wax yaroo saliida marinaysaa, kaagama baahna saliid. Maasha Allah, hilibka awal buu bislaa.
Bye.
Maasha Allah, xabadda ugu horreysay waaye. Marka labada dhinac bay isaga ekaatay, waa ka qaadaynaa. Marka oo kaasa kalaan soo saaranaynaa. Maasha Allah, other side baa idinka tusayaa, kadibna hore uga soconaynaa. Maasha Allah. Caadi ma ahan ku dhahay, waa easy, waana maasha Allah cunto ilmaha jecel yihiin. Wuxuu Ilaahay cayila maagana way ku cayilayaan. Dhankan waa ujeediin, dhanka kalena waa kaasaa. Hadda waxaana dheh maba laga hadli karo, waa kan saliya adigaa gacantaada ku samaysata camal baan dhihi karaa. Intaa tortillo ceerin suuqa inta kasoo gadatay, hilib dhexda ka gelin lahayd iyo cheese. Inkastoo asaga uu cunto yahay la cuno, at the same time kana aada uga wanaagsan adigoo aad soo bilaabato dhamaysatay. Marka qaarba nooc baan ka dhigay, insha Allah gabar walbana designka ayada ay jeceshahay ka dhiganaysaa. Xabad kalena dabka soo saaranaa. Maasha Allah, alaabteena way dhammaatay. Ciyaalka qaylqaylinaya raalli ka ahaada. Hadda wakaasaa baa inidhi ma inay kala jexjeexi kareen, isku tilaab baan u jarjaranaynaa. Maasha Allah, hadda ujeediin, adigu saad rabta u laabo, adigu saad rabta u samayso. Saxankaas waa kaa. Maasha Allah, wakaas hadda alaabteenii hawada ka cunaa in dhihi lahaa inta. Maasha Allah, innaba caadi maaha. Codkayga hadduu idinku gaaban yahay, raalli ka ahaada. Alaabtii sidaasay kusoo baxday. Intaa mar kale hawada isku arki doono, waxaan igaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inay furaayaa xabaddan dhexdiisa ciirin iyo waxbaha uga welwelin oo kaasaa waa cheesekii wixii.